Maasha Allah, walaalayaal, kelmadeydan gaaban waxaan walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa nasiixo yar oon u gudbinayo. Nasiixadaas waxa weeyaan, walaalayaal, walaalaha shacabka masaakiinta ah ee reer Suuriya ee inagu soo qaxay ee buuxiyey waddooyinka iyo meel walba, in loo naxariisto, naxariis in loo muujiyo. Walaalayaal, waxaynu ognahay walaalahaasu nimcay ku jireen, waddan ballaadhan oo qurux badan oo dowlad adag ka jirto oo nidaam leh ayay joogeen. Waddankii waa burburay, siyaasado badan baa isku galay. Waxaynu ognahay waddankaa gebigiisaba waa la burburiyey. Waxaynu kala soconnay qanawaadka iyada oo shacabkaa Siiriya, walaalaha Suuriya, xasuuq aad u fara badan loo geystay. Xataa waa la suneeyey, waa la buufiyey, waddankoodii saasoo burburay. Markaas Shiico iyo gaalo oo dhan iyo markaa waxa weeye ibtilo oo dhan baa iskugu yimid. Way kala yaaceen oo inba meel bay u carartay. Waxaa inoo yimid qolooyin markaa waxa weeye baahi badan oo ka muuqato, oon deegaankii garanayn, oon luuqadii garanayn, oo meel ay degaan garanayn. Islaamnimay inoogu yimaadeen. Qaar baa xanuunalahoo dawooyin ku noolaan jiray oo macaan iyo dhiikar iyo xanuunadan adduunka maanta markaa saameeya.
هل لك سر عند الله بينك؟
Tusaale ahaan Hargeysa yimaadeen, waxay ka degeen baa ayaan maqlay meelaha hoteelada dabaqyadooda sare. Waxay u baahan yihiin cid saxda oo meelo jaban u kiraysa oo la socota oo u gargaarta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ixsaan sameeya. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa muxsiniinta ah ee wax bixiya ee dadaala ee khayrka badan Ilaahay subxaana wa tacaala buu jecel yahay. Markaas Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa waxay u dhowday mar walba dadka muxsiniinta la yidhaahdo. Walaalayaal, ha loo gurmado hablaha nambarada la wareegaya, xijaabkii islaamnimadii ay ka muuqato, odayaasha xaaladooda, yacni dadkaas ha loo gurmado.
هل لك سر؟
Dad baa dacayaad ka faafinaya sidan iyo sidan taahaya. Waxa weeye qof xataa mihnoodka iyo mihnoodaha ay yaqaanaan ha lagaga faa'iidaysto. Waxaa la yidhahdaa iyagii Yamantu waxay ku kala duwan yihiin. Yamantu waxay ahayn dad sanaaciyiin oo farsamo yaqaan oo ay ahaayeen. Markaa dee waddankooguna wadan laba waddan oo isku mida may ahayn, dad farsamo yaqaaniin oo wax yaqaano. Iyagu markiiba Soomaalidu way fahmeen, laakiin iyagu qaar ganacsato ganacsigii ka burburay, qaar waxa weeye dowladaha xafiisya fadhiyey, xaalad adag bay markaa waxa weeye mareen. Nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu kurbatan min kurabi alaakhira. Qofka adduunka ka fududeeya kurbooyinka qof mu'mina, Ilaahay maalinta qiyaamo isna ka fududeeya. Mihnooyinkii waxay cilmi u leeyihiin qofkii macal kaga faa'iidaysan kara. Anigu qol mid baan la sheekaystay, nin odaya. Waxaan ku yidhi: ma shaqaysan lahayd haddii shaqo? Haa, mihnadaadu iyo shaqadaadu taqaantid waa maxay? Wuxuu yidhi: waa saraaco, beerahan aqaanaa sida loo habeeyo, loo hagaajiyo. Ee ma ii geyn kartaa qof beeraha yaqaano oo aan u faa'iideeyo? Sidaasuu afkiisa igaga yiri. Markaa aynu naxariisano walaalaha, aynu gurmano, aynu ka warhayno. Yacni waxa weye qof walba wuxuu la qaban karo hala qabto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.